Xisbiga Wadani ayaa maanta ololihiisa doorashooyinka isku soo bax ballaadhan ku soo bandhigay magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd, waxaana taageerayaasha xisbiga Wadani ee gobolka Hawd isku soo baxaasi kala soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan xisbiga Wadani oo uu hogaaminayo gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Wadani Xuseen Axmed Caydiid. Mas-uuliyiintan ayaa taageerayaasha xisbiga Wadani kula hadlay goob fagaare ah, waxaana halkaasi hadallo kala duwan ka jeediyey xildhibaano, cuqaal, waxgarad, odayaal, dhalinyaro, haween iyo sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan xisbiga Wadani.
Halkani waxa weeye gobolkii Hawd. Soo baxnay inaynu ku muujinno taageeradeenna xisbiga Waddani ama musharaxa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo xisbiga Waddani taageeradiisa.
Waa maalintii koowaad ee kaambeynka. Waxaan u mahadnaqaynaa dadweynaha dhammaan reer Balligubadle, taageerayaasha xisbiga Waddani oo dhammaantood ka muujiyey cududooda taageero ee xisbiga Waddani ee ay u hayaan ee hiil iyo hooba ay la garab taagan yihiin musharaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo xisbiga Waddaniba.
Waxaa inoo ballanay reer Balligubadlow, ballanku waynu oofin jirnay, waynu buuxin jirnay, keliya waxbaa loo socdaa. Ballankaasoo maynaan qaadin oo codka siin mayno. Waddani sow codka siin mayno, Ciro sow codka siin mayno. Inay guulaystaan sow ma jecelin? Innaguna guul baynu rajaynaynaa.
Cabdiraxmaan Ciro inuu Ilaahay siiyo, taana mar labaad Ilaahay u barya. Allahayow sii, awooddana Ilaahay baa iska leh.
Waxaan leeyahay oon idin xasuusinayaa xubnaha ka tegey xalay xisbiga ee halkan iska casilay, waxaa la yidhaha garaarac laguma dhitiyo. Maantay ka dardar badan tahay, qaar ka firfircoon ayaa la dhisi doonaa, taana dhegtiinna iyo gelin.
Dadweynaha reer Balligubadle waxaa lagu yaqaanaa ficil mar kasta iyo mar kasta inay ismuujiyaan. Waar inaynu ismuujino diyaar ma u nahay? Maanta waxaa la doonayaa xisbiga Waddani ee cududiisa cid waliba ay arkayso. Maanta inana waxaa layna rabaa inaynu garab istaagno oo aynu codkeenna ku darsanno. Waar soo ilmaadeen reer tareenka dhaqaaqay inana inteenna kuma darsanno, taasaa laynaga rabaa.
Maanta waxaynu halkan u joognaa waxa weeye munaasibaddii aynu ugu dabaaldegaynay, munaasibadda ololaha aynu ugu jirno doorashada. Maanta waxaynu codkeenna siinaynaa musharax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi inaynu siino. Reer Balligubadlow, soo idinkama gona? Sow diyaaruma tidin, walaalayaal? Waxa weeye waxaa laynaga doonayaa maalinta codku uu yimaado, codadkeenna tiradiisa ayaa laga rabaa inaynu isku muujinno oo aynu taageeradeenno iyo wixii aynu gashannay musharaxa iyo xisbiga Waddaniba inay ka muuqato goobaha codadka ayaa looga baahan yahay, walaalayaal. Diyaartaa ma u tiidin, walaalayaal? Diyaartaa ma u tiidin? Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, xisbiga Waddani ha noolaado, ha guulaysto, idinkuna guulaysta.
Anigoo ku hadlaya afka dhaqanka, hadday suldaan tahay iyo hadday caaqil tahay iyo hadday jiif caaqil tahayba, iyagoo ii soo wakiishay inaan xafladda wakiil kaga ahay, inaan halkan salaanta ka gaadhsiiyo, anigoo intaa ka wakiila dhammaan dhaqanka beelweynta Arab oo maanta siday u dhan yihiin iyadoo nin ka maqnayn ay ka mid yihiin xisbigan Waddani, si mug iyo miisaanle uga mahadnaqayaa.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Maxamed Ciro, madaxweynaha mustaqbalkana waxaan leeyahay, madaxweyne, haddii Ilaahay xilkaa kuu dhiibo wuu kuu dhiibayaaye, horta Ilaahay kaga cabso.
Dadka reer Hawdna waxaan farayaa, maanta waxaad samaysaan Cabdiraxmaan waxaynu ugu hiilinaynaa waa farteenna.
Ilaa shalay tobankay taagnaayeenoo wayna soo dhoweynayeen oo cadceeddaa iyo roobkaaba waxay u taagnaayeen inay soo dhoweeyaan xisbiga Waddani iyo madaxdiisa. Waxaan leeyahay reer Balligubadlow, idinkaa laydinku xisaabtamayaa.
Dhammaan dadweynaha reer Balligubadlow aad iyo aad baan iyagana u salaamayaa. Waa dad samir badan Oo 34 sano dowladnimo sugayey. Ilaahay dowladdan soo socotay Cabdiraxmaan ayuu dowlad anfacday ka dhigi doonaa oo gobolka Hawd qirata.
Reer Balligubadle waxaa yihiin dadka ku suntan marka laga hadlayo jiritaanka Somaliland. Balligubadle waa meeshii laga xoreeyey Somalilandta maanta 34 jeersatay. Annagu idinma lihin codkiina bilaash ku bixiya. Haddii aanu nahay dadka deegaanka ka soo jeeda ee ku jira xisbiga Waddani, annagu waxaanu idin leenahay codkiinu waxa idiin gooy.
Waxaa la gaadhay xilligii aanu shandadeeda soo dhigan lahayn Balligubadle, xilligii aynu si dhaba u shaqayn lahayn, xilligii aynu gacmaha isqabsan lahayn, xilligii aynu dhinac uga soo wada jeedi lahayn nimanka 7da sannadood halkaa magaaladeennii iyo gobolkeennii dhigay.
Waxaan leeyahay reer Balligubadle, waxaad ku calaamadsan tihiin halgankii lagu xoreeyey Somaliland, waana gobolkii iyo degmadii laga xoreeyey Somaliland. Maanta halgankii qorigu wuu isbedelay, waxaa la marayaa halgankii dimuquraadiyadda iyo codka. Tii markii hore aad ku xorayseen teedii baa maanta dalka ka taagan. Dalku wuxuu u baahan yahay mar labaad in la xoreeyo, waxa lagu xoraynayaana waa codkiina.
Waxaynu maanta aynu ku rajo weynahay, aynu dooranaynaa inaynu isbeddel doon baynu dhammaanteennahay, saqiir iyo kabiir. Waa inaynu sida ugu dhaqsaha badan u dooranaa musharaxa madaxweynaha ee dhaartuunu harsan tahay.
Reer Balligubadlow, reer gobolka Hawdow, waa markii labaadeen intaa ku celiyo, fartiinnaynu ku ciilbaxaynaa. Allaahu akbar.
Xisbiga Waddani waa maalintiisii, waa isu soo bixiisii. Innagu ujeeddadaynu leenahay wax kale maaha, waa inaynu isbeddel samayno, madaxweynaheennuna ay murashaxeennuna uu isbeddel sameeyo, murashax Ciro, xisbigeennuna uu isbeddel sameeyo ayaynu doonaynaa. Sidaa daraaddeed baahiyihii uu qabay dalka oo dhan guud ahaan, gaar ahaana gobolkan Hawd, wuu ka arradan yahay. Waddadaa ka koowo, waddada waxa ballan qaaday mudane Cire ayaa ballan qaaday, waa maqlayseen. 100-ka maalmood ee u horreeyana inuu inoo bilaabo ayuu ballan qaaday.
Maanta waxaynu ku soo baxnay maalintii ololaha ugu horreysay xisbiga Waddani. Xisbigu wuxuu ku baaqay oo lagu yaqaanaa isbeddel doon inuu yahay. Isbeddel doonkaa min bari ilaa galbeed waa la isla qaatay. Innaguna waxaynu ka mid nahay, haddaynu reer Balgubadle nahay, waxaynu ugu horeynaynaa isbeddelkaa. Isbeddelka aynu doonaynaa ma aha kursi kursi ku beddel. Waxaynu doonaynaa isbeddel waddanka ka muuqdo oo dhaqaalihiisa wax ka beddela oo difaaciisa wax ka beddela.
Horta maanta waa maalin weyn, waa maalin tii aynu u ahayn ismuujinta ama ololaha ama isu soo baxa xisbiga Waddani. Markaa waxaynu inagu haysannaa maanta musharaxu 100-ka cisho ee ugu horreeya wuxuu inoo ballan qaaday oon annaguna ku shaqayn doonaa, siyaasadda xisbigana ku jirta, buugga xisbigana ku jirta, inuu 100-ka cisho ee ugu horreeya inuu inoogu bilaabi doono waddada.
Waa inaan codkana aanu siinaa labadaba. Codka koowaadna Cabdiraxmaan baa leh, codka labaadna Xirsi ayaa leh. Isaga ayaanu balan aanu kula galnay, aanu heshiis kula galnay oo aanu wax la qabanaynaa insha Allah, wax la qabsanaynaa. Haddii ay jirto in la yidhaahdo maxay ahayday xisbiyo kale, xisbiga mucaaradka noqon doona iyo ka muxaafidka noqon doona, dee waxaa ii dhow ka muxaafidka noqon doona. Markaa haddii ay jiraan dad xisbiyo kale, ururo kale u ololeynaya oo mucaarad noqon doona 7 sano dambe, 7 sano dambe mucaarada awood uma lihin.
Gabagabadii waxaa halkaasi hadallo mahadnaq ah ka jeediyey gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Wadani Xuseen Axmed Caydiid.
Aad iyo aad bay sharaf noogu tahay inaannu idinkala soo qayb galno munaasibaddan isu soo baxa ah. Xisbiga Waddani baynu nay. Calaamaddaa waxaynuu sidanaa waa xisbiga Waddani. Midabkaa liimaha ah dhammaanteen waxaynuu sidanaa waa xisbiga Waddani. Xisbi iyo urur kale toona ma nihin, Waddani baynu nahay oo maanta munaasibaddii Waddani taa aynu isugu soo baxnay weeye. Walaalayaal, innaga ayaa maanta musharaxa madaxweynaha ee ballanqaadkiisa aad ka maqasheen ama goobjoogga u ahaydeen maalintii dhowayduu halkan inagu soo booqday ee uu idin yidhi waddadaa Balligubadle iyo Hargeysa 100-ka maalmood ee maamulkayga u horreeya ayaan bilaabaya. Ma bilaabayo uuna, waan dhammaystirayaa buu idin yidhi. Weliba wuxuu idinku daray qaadhaan dambe oo arabixiyana haddaa idinku dambaysa oo qaadhaan laydin weydiinayaa jiri maayo. Walaalayaal, maynaan arag musharax intaa inoo sheega, maynu arag oo yidhaa waan idinna codkiinna isiiya, aniguna waxaasaan idiin qabanayaa. Horteenna muu imanin oo ismuu soo taagin. Waxa uu weliba inoogu daray ceelal iyo waxbarasho iyo caafimaad, baahida gobolka wax badan baan ka qabanaya. Codkeennaa wax walba inoo goynaye, diyaar mawtiin codkiinna intaa meel marisaan inaad waxqabad ku doontaan oo ku dalabtaan? Diyaar mawtiin? Taasaanu idinkala shaqayn doonnaa haddii Alla yidhaah. Laba cod baynu leenno, qof waliba laba cod buu leeyahay. Laba doorashaa meesha maraysa, doorasho saddex madaxweyne iyo saddex madaxweyne ku-xigeen baa u tartamaya: Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo Maxamed Cali Aw Cabdi, oo musharaxa madaxweynaha iyo musharaxa madaxweyne ku-xigeenka isu ah ayaynu codka siinaynaa.
Cabdinajiib Dayib Cismaan, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Balligubadle.